وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وبلوغ درسي caqiidada kitaabka khud caqiidataka min alkitaabi wasunna. Horudhac ahaan haddaan dul istaagno ahamiyada caqiidada, muhiimadda ay ugu fadhido qofka muslimka ah, waxa weeyaan caqiidadu waa qofku qalbiga waxa uu ku gunto, waa waxa qalbiga uu ku gunto oo ah qaybiyaadka naga qan waxyaalaha Ilaahay uu nooga warramay, ha ahaadeen waxna soo dhaafay amase wax sidiisaba qarsoonaa ama wax soo socda, oo ay ugu weyn tahay in la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala oo loo rumeeyo xuquuqda uu leeyahay iyo waxyaalaha uu gaarka leeyahay, sida afcaashiisa oo Allah subxaanahu wa tacaala waxaa jira wax isaga uu sameeyey axad kaloo la sameeyeyna aanu jirin, iyo sida tilmaamihiisa iyo magacyadiisa oo Allah tilmaamaan lala wadaagin ayaa jira iyo magacyo aan lala wadaagin, iyo sida mudnaanta uu mudan yahay cibaadada addoommada oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu u abuurtay inay isaga caabudaan. Waxaa la dhihi karaa marka caqiidadu waa qodobka koowaade, waa qeyb ka mid ah cibaadada. Allahna addoommada wuxuu u abuurtay ujeedo weyn oo ah inay isaga caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommada uma abuurin, ujeedka loo abuuray iyo xikmada iyo murtida laga lahaa mayna ahayn ilaa inay caabudaan mooye. Ilaahay inay caabudaan oo u hoggaansamaan oo isaga isku duleeyaan ayaa loo abuuray. Cibaadadaasi marka waa qayb qalbiga laga caqiideeyo oo qalbiga laga rumeeyo oo acmaal qalbigu u istaaga ah, iyo qayb xibnaha laga sameeyo sida carabka aqwaasha laga yidhaahdo ama acmaasha xibnaha kale laga qabto. Caqiidadu marka sidaasay qayb ka mida ay tahay acmaasha addoonku uu samaynayo. Sidaa darteeday waajib ku tahay siduu acmaasha kale ugu istaagayo oo salaada iyo xajka iyo soonka iyo zakada uu xibnaha uga samaynayo ama afka uga oranayo, inuu caqiidada qalbigana uu sidoo kale la yimaado oo uu juhdi ku bixiyo. Sidaasay waajib ugu tahay, sababtoo ah waa qayb ka mid ah cibaadadii, oo cibaadadii waxay noqotay qayb qalbiga laga rumeeyo iyo qayb xibnaha laga sameeyo. Sidoo kale ahamiyada caqiidada waxaa ku tusinaya sababtoo ah caqiidada la'aanteed cibaadadu ma ansaxaydo. Cibaadooyinka kale xitaa ma ansaxayaan haddii aanay caqiidadu saxnayn, lianna alcibaada laa tasixu ilaa bisixati alcaqiida. Qofku markay caqiidadu u ansaxdo oo u toosto ayaa cibaadadiisana la aqbalaa oo ay toostaa. Marka hore inuu iska hagaajiyo caqiidada ayay cibaadadu ugu toosi kartaa. Waa inuu qalbiga soo hagaajiyaa marka hore, waa inuu axadka u dirsaday cibaadada wuxuu ka mudan yahay soo bartaa iyo wuxuu yahay, markaas kadib ayuu u soo gudbi karaa cibaadada kale. Sidoo kale haddii wax ka mid ah ay khalal uga dhacdo caqiidadii, acmaashii uu sameynaya waa ka buraysaa, oo ay ka buraysaa. Oo sida salaaduba aanay u ansixin weyse la'aanteed, ayaa cibaadadana waxaa u shardiya caqiidadoo toosnaata oo hagaagsanaata. Haddii caqiidadu xumaato waa buraysaa. Waxaa ka mid ah muhiimadda caqiidada qiimaha ay leedahay, sababtoo ah caqiidadu waxay kaa saaraydaa oo kaa soocaydaa kuwa mukhaalifiinta ah oo ay ka mid yihiin gaalada islaamka oo dhanba ka baxsan iyo ahlulbidaca halaagsamay Oo halaagga loo sheego, waciidka iyo dhaartu ay u soo aroortay. Gaaladu Ilaahay ma caabudaan. Meesha ka halowday amase waa caabudaan, cibaadadoodii waa hallaysantao lama aqbalaayo. Meesha ay ka hallaysan yihiin oo wax ka xumaadeenna waa caqiida la'aanta. Ahlulbidacuna sidoo kale, ahlulbidac waxay u noqdeen amase u halaagsameen waa caqiidadii oo toosnaa weydo, xumaatay. Marka caqiidadaad muhiimad siidaahi ood juhdi ku bixdaay oo aad saxdaahi waxay kaa soocaydaa mukhaalifiinta, ha noqoto gaalada ama ha noqoto ahlulbidaca halaagsamay oo loo sheegay inay waciid u soo arooray. Ila Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ummaddayda 73 ay u qaybsamayaan, dhammaantoodna waa naartay ku jiraan, ahlu naar weeyaan, markii laga reebo hal firqo oo keliya. Halkaa firqo oo keliya marka waxay usoo hartay inta kale naarta ay u galeen, sababtoo ah caqiidadii yaa qoladan u toosnaatay, kuwaasna caqiidadii ayaa ka halowday oo ka khaldanaatay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinaya ahamiyada caqiidada Qur'aanku inuu juhdi badan ku bixiyey oo cinaayo badan siiyey caqiidada in ka badan acmaasha kale, in salaada ka badan ama soonka ama xajka ama cibaadooyinka kale, akhlaaqda in ka badan ayuu ku bixiyey Qur'aanku caqiidada. Inta caqiidada looga hadlay ama kuwa caqiidada ka qaldan tahay lagula dooday oo lagu saxay ama faa'iidada caqiidadu ay leedahay loo sheegay ayaa ka badan waxyaalaha kale oo Qur'aanku uu ka hadlay. Marka waa shayga ugu badan oo Qur'aanku ka hadlay weeyaan caqiidada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ahamiyada caqiidada ku tusinaya, sababtoo ah aktharu alkhilaaf iyo ikhtilaafaadka jira caqiidadu uu ka jiraa. Dadku waxay isku khilaafaan waxa ugu badan khilaafka saamaynta leh oo la isku gooyo oo la isku dagaalo oo lagu kala fogaado waa caqiidada. Marka waxay kaa mudan tahay markaas inaad juhdi gaara ku bixido, sababtoo waxa la isku doodayo, la isku haysto oo seefta la isugu sito aaba ahba caqiidadii. Aduu marka safkaad la safanayda, ma laga yaabaa in caqiida xumidu kuu geydo in aad qolaan islaamka ku jirin aad la safato, ama caqiida xumidu kuu geydo qola islaamkii ku jira laakiin caqiidada ka qaldanto ahlulbidaca aad la safato, amase ay kuu toosto caqiidadii oo aad dadkii wanaagsanaa oo lagaa doonaya inaad la safato ku garab noqoto aad ku garab noqoto. Taas waxaa keenaya juhdiga aad ku bixido caqiidada iyo toosinteeda. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay markaan fiirino iyo waxaan hadda ka sugayno markii aan eegno oo naxariis ah oo nicmooyin inuu noo gala ah oo inuu cadaabka naga badbaadiye ah, wuxuu naga mudan yahay inaan baranno. Markaan fiirino wixii uu nagu waajibiyey gudashadoodana, sidoo kale wuxuu naga mudan yahay inaan baranno. Haddii maantay qof aadan garanaynin kuu soo martiyo calaaqa inuu kula yeesho uu damco, sidii inuu kaa guursado ama inuu wax kula wadaago sharikad kula yeesho, haddii uu damco juhdi aad ku bixinayda inaad magaciisa barato, inaad abtirkiisa barato, inaad dhaqankiisa aad barato, wax waliba yar ama weyn oo ku saabsan inaad soo ogaataad doonaydaa. Waxaad la wadaagaydaana waa waxaan saas usii weyneyn oo waa wax adduunyo. Haddii marka sidaas makhluuqii ay sidaas kaa tahay ood juhdigaas ku bixinaydid, maxaad u malaynaydaa khaaliqii ku abuurtay oo isagoo haddana ku irsaaqa, ku quudiya, oo isaga aad ka rajaynaydo naxariis, isaga aad ka cabsanaydo caradiisa iyo inuu ku cadaabo? Miyuunan kaa mudnayn inaad juhdi ku bixido barashadiisa? Caqiidadu marka waa shay guud oo weyn oo ay soo hoosgelaydo tawxiidkii iyo Allah barashadiisa iyo wixii Ilaahay uu na faray inaan baranno isagu noo khabray, sida aakhira waxa ka jira ama caalamka naga qarsoon oo dhan waxa ka jira, kan soo socdoona weli gaarin waxa ka jira, malaa'igta Ilaahay ay ka mid yihiin iyo ambiyadii iyo kutubtii uu soo diray, caqiidooyinka toosan, waxaasoo dhan oo laga hadlay inaad ahmiyad siidood baratid ayaa ka mid ah.
Waxaana ugu horreeya sidaas aan sheegnay tawxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qof muslimka wuxuu mudan yahay inuu juhdi ku bixiyo caqiidada, inuu saxo oo iska toosiyo, oo kitaabka iyo sunnada wixii ay caqiide ku sheegeen uu caqiideeyo. Saamaynta ay leedahay caqiidadu toosnaanteeda iyo qalloocnaanteeda aaday u muuqataa maanta, sababtoo haddii masale caqiidaha, masale fiqiga ay kaa qaldanto, waxaa laga yaabaa inaynan saameyn weyn kugu yeelan. Laakiin hadday masale caqiidaha kaa qaldanto, shakiga kugu abuurmayo iyo walwalka kugu abuurmayo, laga yaabo inaad islaamka oo dhanba isaga carartid shaki masale caqiida aad ka qabto awgeed. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa meesha waxaa ka muuqata ahmiyada caqiidada ay leedahay. Dadka maarag maanta gaaloobaya, islaamka dib uga laabanayo, meesha ka qaldani waa caqiidada. Hadday ka qaldami lahayd masale fiqiyo iyo wax la mid ah, saas ma noqdeen. Kuwa macaasida xitaa ku dheeraanayo, macaasida ee ku dhex jiraahi, oo caqiidadii khalal uga jira, oo qof waliba qofku ka toosan yahay xagga caqiidada ayuu kaga roon yahay xagga acmaasha kale, acmaasha cibaadooyinka uu uga roon yahay, sababtoo ah axadkaasi Ilaahay uu yaqaanaa. Aqoonta Allah loo leeyahay intay la eg tahay ayaa amarkiisa in la qaato iyo taacadiisa in la falo iyo macaasi in laga dheeraadaana ay la eg tahay. Caqiidadu marka waxaa la dhihi karaa waa sacaadada qofka adduunkan markuu joogo, waxa uu ku liibaano oo uu ku badbaado oo uu ku raaxaysto weeyaan. Caqiida la'aantuna waa shaqaawada qofka. Aakhiro cadaabkeedii cadaab ka horreeya adduunka ayuu kula kulmayaa, cariiri iyo shaki iyo inxiraaf iyo maaragtay waxaa galaya waxaan laga soo kaban karin. Adduunkana dhibkaasaa ku haysata, aakhirana dhib kalaa u dambeeya. Allah subxaanahu wa tacaala waa su'aal ahaan lagu weydiiyo leeyahay: yaa badbaadsan oo iimaan qaba, amni leh labada qolo, qoladii caqiidadu ka qaldantay iyo qolada caqiidadu u toosan tahay? Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni? Marka su'aashaas Ilaahay weydiiyey, yaa mudan labada fariiq oo iska soo horjeeda oo qolana caqiidadu u toosan tahay, Nabiyullaahi Ibraahim ee laga hadlayo qolada dooda la galay, qolana ay ka qaldan tahay, yaa amni mudan? Ilaahay markastaa ka jawaab, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka leh, caqiidadoodana aan waxba isaga dheehin oo caqiidada iska wasakhayn oo caqiidadu saafida u tahay ayaa mudan inay amni helaan aakhiri iyo adduunba, iyagaana hanuunsan oo jidkii saxdaha ku jooga. Marka qofku caqiidadiisu toosiyo oo uu hagaajiyo ayuu adduunkana amni ku helaa, aakhirana amni ku helaa. Amni uu ka helayo dhibaatooyinka iyo amni uu ka helayo shakiga iyo maaragtay ciriiriga, iyo aakhirana amni uu ka helayo naartii, uu ka badbaadayo cadaabkii Ilaahay. Intaas haddaan uga gudubno qodobkaas, kitaabkan akrinayna waxa weeyaan kitaabka la yidhaahdo Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna. Cinwaanka kitaabka ayay kaaga muuqataa macnaha ujeedka uu leeyahay kitaabku iyo wuxuu ku saabsan yahay waa ka qaada caqiidada kitaabka iyo sunnada. Intaas ka hore waxaan ku sii dari lahaa in juhdi lagu bixiyo, laga faa'iidaysto nicmadan meesha suuqaana keentay, juhdiga lagu bixiyey macadkaas oo adigoo gurigaagii joogo aad halkaas kala socoto ood ka dhegeysanaysid. Ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysto tiqniyada lagaga faa'iideynayo, dadku waa haystaan qalabkan electroniga, waa haystaan in badan oo adinka iyo in badan oo kale oo aan idinka ahaynba waa haystaan, laakiin waxaa yar dad ka faa'iidaysta. Marka dadkii noo suurtageliyey inaan ka faa'iidaysano oo guryaha noogu keenay macadkaasi ee juhdiga ku bixiyey, juhdiga ay bixinayaan waad aragtaan aan tusaalaha lahayn, iyo culummada isku keeneen caalamka kala joogtay soo aruuriyeen, kutubta muhiimka ah ay idiin dooreen, in laga faa'iidaystay mudan tahay. Markaas oo juhdi lagu bixiyo, qof waliba waqtiguu leeyahay, noloshiisuna waqtigay leedahay, firaaqada iyo waqtiga u haystaana waqtigay leedahay oo ka dhammaan doonto, caafimaadku waqtiguu leeyahay, dhalinyaronimada iyo wax fahamka wax la fahma ama wax la dhegeystaa ama aalaadka wax lagu dhegeysanaa waqtigay leeyihiin. Marka inaad waqtigaaga qadariso oo aad ka faa'iidaysato.
Juhdigaas la bixiyeyna aad ka mahad celido oo mahad celintu kow ay ka tahay in adigu ka faa'iido ayaan isku baraarujinaynaa insha Allah. Kitaabka cinwaankiisay ka muuqataa ujeedka uu leeyahay oo waa caqiidada waxaad ka qaadataa min alkitaabi wasunna. Waxyaalahay la gaarka yihiin Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah caqiidadooda inay ka qaataan kitaabka Ilaahi iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, iyagoo intaas u fahmaya qaabkii ay u fahmeen dadkii noo soo guuriyey Qur'aanka iyo sunnada oo ah saxaabadii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo kuway waxbareen. Sababtoo ah firaqda kale meesha ay ka lumeen waa halkan, oo masdarka ay caqiidada ka qaataan ayaa waxay tahay meelo kale, sida caqligooda inay aadaan, falaasifada iyo culuumtii dadka caqliyada wax ka baari jiray iyo falsafada wax ku baari jiray inay ku mashquulaan. Halkaas markay u baxeen Ahlusunna Waljamaca iyagu waxay leeyihiin Ilaahay muxuu yidhi iyo nebigiisu muxuu yidhi ayay leeyihiin. Laakiin qolooyin kale waxaad arkayda inay ku leeyihiin marka koowaadba intaadan baran caqiido waa inaad barataa caqligu muxuu yahay. Halkii lagaa oran lahaa waa inaad barataa Qur'aanka iyo sunnada, ayaa lagu leeyahay waa inaad barataa caqliga iyo aqsaamtiisa iyo qaabka loo daliishado waa inaad barataa. Kadibna waxaa lagugu laaziminayaa waxyaalo kale oo Ilaahay kugu laazimin, sidii inaad fakarto, fakr aad fakarto, sidii inaad aad shakido oo aad shaki la timaado. Dad ayaa aaminsan caqiidadoodu inaysan rumoobeyn oo u dhawoobeyn oo caqiido sax aynan la imaanayn ilaa ay ka shakiyaan. Markay shakiyaan oo intaasoo shaki isku abuuraan ayay markaa kadib daliil Ilaahay u raadinayaan. Daliilkaasna maahan Qur'aanka iyo sunnada waa caqligooda waxay ka helaan. Ilaahayna nooma dirin. Markuu Ilaahay Qur'aanka uu noo bilaa kitaab suuradda labaadba uu ku bilaabay suurat Albaqara uu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah, wuxuu sheegay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa kuwa qeybka rumaysan. Dadka ahlu caqiidada ah qaabkay yihiin oo Ilaahay nooga warramay, aladiina yu'minuuna bilghaybi, waa kuwa qayb wax maqan oo dhan rumaysan, sidii Ilaahay u sheegay u rumaysan yihiin. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waxay rumaysan yihiin wixii la soo dejiyey, wixii adiga laguu soo dejiyey Nabi Maxamed ay rumaysan yihiin. Caqligay rumaysan yihiin iyo caqligay isku mashquuliyaan waxaas lama dhihin. Waxaa la yidhi waa kuwa rumaysan wixii lagu soo dejiyey. Waxa la soo dejiyeyna waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka caqiidada Ahlusunna waxay ku khilaafeen ahlulbidaca kow waxaa ka ah masdarka caqiidada laga qaadanayo. Kitaabkan marka hadda wuxuu leeyahay: khud caqiidataka min alkitaabi wasunna. Caqiidadaada waxaad ka qaadataa kitaabka iyo sunnada. Waa kitaab gaaban oo qaab sahlan u qoran oo ah su'aal iyo jawaab. Su'aashu waxay keenaydaa inuu qofku uu soo jeesto oo maskaxdiisu ay soo jeesato iyo inuu fahmo, si fiican u fahmo shayga la weydiinayo ama shayga loo akhri doono, loo sheegi doono. Maskaxda qofkay diyaarida, kadibna jawaab fudud oo aan doodo iyo lala gelayn iyo mashaakile kitaabka iyo sunnada looga sheegayo si sahlan, sababtoo ah kitaabka iyo sunnada waa cad yihiin, waa sahlan yihiin, ayuu sheegayaa. Abwaabtu kulansadayna ma badna. Oo waxa weeyaan baabka koowaad waa caqiidada, xaqullahi cala alcibaad, waa maxay Ilahay xaqa uu addoommada ku leeyahay. Kadib waxaa ku xigta tawxiidka noocyadiisa iyo fawaa'idiisa. Waxaa ku xigta shuruudda camalka lagu aqbalo oo tawxiidka ku wareegsanayda. Waxaa ku xigta shirkiga iyo noocyadiisa. Waxaa ku xigta noocyaal shirki ka mid oo hoos loo sii galay sida tawasulka waxyaalaha ay yidhaahdaan iyo shafaacada. Kadibna wuxuu u sii gudbiyey masaa'il kale oo muhiim ah ay ka mid tahay jihaadka iyo walaha, alwalaa walbaraa, iyo xukunka iyo Qur'aanka in lagu camal falo iyo sunnada iyo bidcada kala saaristeeda. Inahaas ayuu ku wareegsanaya kitaabka, waana ashyaa wada muhiim ah. Dhammaantoodna wuxuu uga hadlay si kookooban oo gaagaaban oo la fahmi karo. Marka kitaabkan iska dhex gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa kitaab loogu talagalay in la xifdiyo qaabka uu qoran yahay, qofkana uu xifdi karo, uuna mudan yahay inuu xifdiyo weeyaan. Marka insha Allah lagu dadaalo in la xifdiyo. Su'aasha koowaad ba laga bilaabo. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka ayuu ku bilowday.
Sababtoo ah in bisinka lagu bilowdahi waa kudayasho kitaabka lagu daysanayo qur'aanka bismillaahi lagu bilaabay, iyo ku dayasho nabiga lagu daysanayo oo waxa uu qori jiray rasaa'isha uu qori jiray dadka wuxuu ku bilaabi jiray bismillaahi araxmaani araxiim. Marka sidaas ugu bilaabay iyo barakaysi la barakaysanayo. Bismillaahi araxmaani araxiim waxa weeyaan Ilaahay magaciisa in la xogsanayo oo la barakaysanayo. Oo ba'du waa xarf isticaano, waxay u dhigantaa adoo yidhi astaciinu bismi illaahi araxmaani araxiim fi kitaabati hada alkitaab. Ilaahay ayaan kaalmaysanaya magaciisa qorista kitaabkan ama camalkaas aan qabanayo, Ilahay magaciisaan kaalmaysanaya. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Kaalmaysiga Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanaya ku bilaabaya. Allahna Allah magaciisa waa magacyada uu la gaarka yahay, waana magac aad iyo aad u macno weyno, magacyadoo dhan ay hoos yimaadaan. Macnihiisuna uu yahay almacbuud, midka la caabudo. Allah macnihiisu marka waxa weeyaan kan la caabudo, cibaadada mudan. Arraxmaani, Allah naxariista badan, naxariista guud naxariista. Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Labaduba waa naxariis, laakiin furuuqda loo sheega waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Arraxmaan waxaa loola jeedaa naxariis guud u naxariista oo axad weliba u naxariista, ha noqoto insaanka kiisa gaalka iyo midka mu'minka ah, ama ha noqoto xayawaanada kale, dhammaan ayuu u wada naxariistaa naxariis guud. Oo xitaa gaalku naxariista Ilaahay ayuu ku nool yahay oo ku neefsanaya oo ku dhaqaaqaya. Arraxiimina waxaa loola jeedaa wa kaana bilmu'miniina raxiima, naxariista u gaarkaa dadka mu'miniinta naxariista. Marka naxariis caam iyo mid khaasba, midka naxariista ayaan kaalmo weydiisanaya oo magaciisa ku bilaabaya. Maadaama ujeedka uu yahay su'aalada soo socda insha Allahu tacala waa boobsiyeyna intan hore. Ina alxamda, mahad, lilaahi, Ilaahay keligiisa u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay keligiisa u sugnaatay. Naxmadu, isaan ku mahadinayna. Keligiisa u sugnaatay markaan leenahay ikhtisaas, laamkaasa kuu sheegaya Ilaahay keligiisa iskale. Naxmaduhu, isagaan ku mahadinayna. Wanastaciinuhu, isagaan kaalmaysanayna. Wanastakfiruhu, isagaan dembi dhaaf weydiisanayna. Wanacuudu billaahi, isagaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafteena sharteeda Ilaahay baan ka magangelaynaa. Wa sayi'aati acmaalinaa, camalkeenna xuxun, acmaasheenna xuxunna isagaan ka magangelaynaa. Nafteena sharteeda iyo camaladeena xuxun shartoodaba Ilaahay baan ka magangelaynaa, oo isagaan macnaha ka dalbaynaa inuu naga cafiyo, raadkii ka dhala lahaana uu naga badbaadiyo acmaasha xuxun. Man yahdi illaahu, axadki Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, axad lumi karaahi ma jiro. Axadkii Allah hanuuniyo oo hanuun siiyo oo caqiidada u saxa uu u saxo, axad lumi karaahi ma jiro. Waman yudlil, axadkii Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, mid hanuuni karaahi ma jiro. Waa sida uu u lumay. Sidaa darteed ayaa addoonka waajib ku tahay inuu Ilaahay ka dalbado inuu hanuuniyo. Waa taasaa faatixadii lagu daray oo qofku uu akhrinayo in ka badan 5 jeer maalinkii. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahuna hanuuni oo jidka toosan naga hanuuni. Wata lagu daro waa ahamiyada waxay ku tusinaya iyo weynanka iyo qiimaha ay leedahay hanuunku, Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Marka Ilaahay hanuun laga dalbaa, hanuunkii weynaa ayaa Ilaahay laga dalbaa inuu xaqa ku tusa ah. Haddana waxaa laga dalbaa xaqaas iyo wanaagga uu ku tusay, wanaagyada midba midkuu ka wanaagsan yahay inuu kusii tusiyo. Waxaa laga dalbaa wanaaggii uu kuu galay ama uu kugu hanuuniyey inuu kugu sii sugo oo aad ku sii sugnaatid. Waxaasoo dhan waa qaybo ka mid ah hanuuniyada Ilaahay uu hanuuniyo. Hanuuniyadaasoo dhana Ilaahay laga dalbaa. Marka man yahdi illaahu, axadkii Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid lumi karaahi ma jiro oo baadiyey karaahi. Waman yudlil, markii uu baadiyeeyo Ilaahayna, falaa haadiya lahu, mid hanuuni karaahi ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allahu, Ilaahay maahan, waxdahu, xaalu keliyahay, laa shariika lahu, xaalan wax la wadaagaha ayna jirin. Insha Allah xaggana nagu imaan doontaa, waaba kitaabkan wuxuu caqiidan yahay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu, midku soo dirsaday.
Addoonkii Alle iyo rasuulkiisa inuu yahay, labadaas mansil uu isku haystaa. Labada mansila in nabiga la siiyana waa midda looga badbaadayo ahlu tafriidka iyo ahlu ifraadka, labada qolo laba dhinac u kala booday, oo qolana ay nabiga ku xadgudubtay sala Allahu calayhi wasalam ama ambiyada ku xadgudubto, qolana ay xuquuqdooda ka gaabiso. Qole waxay marka waxaan leenahay anagu waa addoon Ilaahay, addoommada Ilaahay uu ka mid yahay, oo intaas wax ma dheera dhinacaas addoommada, laakiin wuxuu dheer yahay inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo dirsaday, rasuul Ilaahay uu xaq u soo dhiibay, kitaab u soo dhiibay, oo dadkan inuu u dhexeeyo oo xaqa baro uu u soo diray inuu yahay, cabduhu addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Ceeb kuma ahan marka inuu addoonkiisa yahay, oo Ilaahay waa ku faaniyey inuu waxaa ula jeedaa addoonkiisa inuu yahay, ceeb kuma ahan, oo Ilaahay waa ku faaniyey inuu addoonkiisa yahay. Subxaana alladii anzala calaa cabdihi, midka addoonkiisa ku soo dejiyey ale. Amaa bacdu, intaas kadib, fahaadihi midaani ama kitaabkani as'ilatun waa su'aalo haamatun muhiim ah, qiimo le weeyaan, fi lcaqiidati caqiidada ku saabsan. Ujiibu calayha waan ka jawaabayaa. Waa as'ilo muhiim ah oo caqiidada ku saabsan, oo ujiibu calayha waan ka jawaabayaa, maca dikri daliili anoo daliilkii sheegaya, min alqur'aani qur'aanka ka sheegaya, iyo walxadiisi iyo xadiidka anigoo ka sheegaya ayaan ka jawaabayaa. Liyatma'ina alqaari'u si uu ugu xasilo qofka akrinaya, ilaa sixati aljawaabi jawaabta saxiixa si ugu xasilo. Haddii daliil loo sheego wuu ku xasilayaa. Marka wuxuu leeyahay ka jawaabi maayo oo keliya, jawaabta waxaan raacsiinayaa daliilkeedii anigoo ka keenaya qur'aanka iyo sunnada. Lianna caqiidata atawxiidi, sababta wuxuu yidhi caqiidada tawxiidka, caqiidada mideeda tawxiidka waa asaasu sacaadati alinsaan, waa asaaska iyo salka uu ku dhismo, ay ku dhisanto sacaadada insaanku fi dunya adduunka iyo walaakhirati iyo aakhiraba. Marka badbaadadiisa iyo nabadgelkiisa iyo farxaddiisa ayaa loola jeedaa sacaadada. Asaaskeedu waxa weeyaan adduunka markuu jooga iyo aakhiraba waa caqiidada oo saxnaata. Marka meeshaas wuxuu kugu muujinaya ahamiyada ay leedahay caqiidadu. Lianna caqiidata tawxiidi asaasu sacaadati alinsaan, caqiidada tawxiidku waa asaaska sacaadada insaanka weeyaan, adduun fi dunya adduunka iyo walaakhirati aakhiro. Aayaddii aan sheegaynay, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, adduunkana amnigay kuleeyihiin, aakhirana amnigay kuleeyihiin, waana kuwa hanuunsan. Waa qofkii caqiidadu ay sax u noqoto. Wallaha Ilaahay ayaan as'al weydiisanayaa an yanfaca biha risaaladan inuu ku anfaco almuslimiina muslimiinta, wayajcalaha inuu ka yeelo khaalisatan lilahi tacaala, mid Ilaahay u gaar ah inuu ka yeelo, isaga u baraxla inuu ka dhigo ayaan Ilaahay ka codsanayo, ka baryaaya. Su-aasha koowaad haddaan akhrina, sheikhu wuxuu yidhi xaqullahi cala alcibaad, Ilaahay addoommada waxa uu ku leeyahay. Ilaahay addoommada muxuu ku leeyahay? Meeshaas waxaa kaaga soo baxaya marka addoonka marka hore maxaa loo abuurtay, muxuu ahaa horta ujeedkii loo abuurtay muxuu ahaa? Sheekhu wuxuu yidhi limaada khalaqana Allahu, Ilaahay muxuu noo abuurtay? Limaada khalaqana Allah, Ilaahay waxa uu noo abuurtay waa maxay? Sababtoo meeshaas xaqii ka soo baxaya, xaqa uu nagu leeyahay waxay ka soo baxayda ujeedka uu noo abuurtay. Allah subxaanahu watacaala waa xakiim, magaciisa waxaa ka mid ah alxakiim, oo loola jeedo murti, wax waliba inay ay ku socdaan murti iyo ujeeddo ay leeyihiin, ujeeddo laga leeyahay. Wax waliba abuuray iyo wax waliba amrayba, ha noqoto cibaadada ama ha noqoto makhluuqaadka, labadaba ujeedday ku socdaan. Marka ujeeddada Ilahay uu noo abuuray annaga waa maxay? Sheekhu wuxuu ka jawaab, wuxuu yidhi khalaqanaa linacbudahu, wuxuu noo abuurtay inaan caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, iyo inaanan waxba la wadaajin, walaa nushrika inaanan la wadaajin bihi Ilaahay shay-an waxba, waxay rabaan ha noqdaan. Shay-an waxa nakiro looga dhigay waa nakiro macrifo maan, waxa nakiro looga dhigay waxa weeyaan wax waliba inay koobsato, wax waliba, malaa'igta inaanan Ilaahay la wadaajin, ambiyadiisa inaanan la wadaajin, asnaam kale inaanan la wadaajin, waxay rabaan ha noqdaan. Khalaqanaa, Ilaahay wuxuu noo abuurtay linacbudahu, keligiis inaan caabudno, walaa nushrika bihi, inaanan la wadaajin Ilaahay shay-an waxba.
Waddaliilu, intaas waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu ku yidhi fi suurati Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga uma abuurin, iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooye, inay i caabudaan ayaan u abuuray. Axadkii marka intaas ka gaabiya oo Ilaahay aan caabudin oo intaas ogaadahay, xaqii Ilaahay waa dafiray, xaqii Ilaahay kamaanu soo bixin, ujeeddadii loo abuurayna muunan garan. Waa qofkii dayacay oo aan la imaanin cibaadadii. Qofkii cibaadada la yimaada laakiin Ilaahay wax ugu dara, axad kale ugu dara, isaguna waa qaldamay, cibaadadii lamuuna imaan, sababtoo ah ujeedka loo abuuraa waxay ahayd Ilaahay kale inuu caabudo. Hadduu marka axad kale ugu daray waa uu qaldamay, sababtoo ah axadkaas kale muuna abuuran, isagana looma abuuran inuu axad kale caabudo. Waxaa loo abuuray Ilaahay keliya inuu caabudo. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka midkii isdayacay oo yidhi waxba caabudi maayo, sida mulxidiinta oo kalena, waa dayacan yihiin, waa xuquuqda Ilaahay dayacan. Midkii Ilaahay wax ugu darayna isna waa la mid, isna waa dayacan yahay. Ilaahay wuxuu u abuuray inuu isaga caabudo keligiis, inuuna caabudin axad kale ugu daray oo aan loo abuurin inuu caabudo, inaad keligiis caabudid weeyaan. Wa qowluhu, iyo nabiga qowlkiisii sala Allahu calayhi wasalam ayaa u daliil ah. Ilaan sheekh wuxuu yidhi: khud caqiidataka min alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada ka qaada caqiidada. Kitaabkii wuu ku sheegay oo qur'aankii ula jeeda, sunnadiina waa kana. Oo nabigu wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaadi, addoommada xaqa uu ku leeyahay Allah, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aanay la wadaajin. Xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay addoommada xaqa uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan. Cibaadadaas keliya miyaa laga rabaa? Maya, inay u baraxtiraana dhiman. Walaa yushrikuu bihi shay-an, inaanay waxba la wadaajin. Marka Ilaahay ha la caabudo, waxaa sii wehelidoo la socota cibaadadana keligiisa loo gaar yeelo, keligiisa loo gaar yeelo. Sababtoo ah mushrikiinta waxaa ku jiray iyo Yuhuudda iyo Kirishtanka iyo waxaan ula jeeda haa Kirishtanka waxaa ku jiraan kuwa Ilaahay caabud, Ilahay bay caabudaan, laakiin Ilaahay ummado kale la caabudaan, waa barax tiraan, way barax yeelaan, way barxaan cibaadadii. Marka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay caabudo kow, an yacbudahu, kow inuu caabudo, walaa yushrika bihi shayan, cibaadadaasna inuuna waxba la wadaajin, Ilahay inuuna wax la wadaajin. Labadaas xaq ayaa laga doonayaa. Cibaadadaas ka kooban labadaas shay ayaa laga doonaya. Addoonkii marka haddii aad ogaatay in loo abuurtay jinniga iyo insiga, labada mukallafka ah waxaa ikhtiyaarka la siiyey waxay u abuuran yihiin inay Ilaahay caabudaan. Laba qaabay uga gaabi karaan marka: yaa imaa inay cibaadadii oo dhan ka tagaanba, inay cibaado la imaan, saasay ku dayacan yihiin, iyo inay cibaadadii axad kale Ilaahay ugu daraan. Labada taasna waa qalad iyaduna. Labadaasuu ku dayici karaa marka cibaadadii Ilaahay ama xaqii Ilaahay uu ku lahaa. Xadiidkan wuxuu yidhi muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim aa wariyey, macnaha waa saxiix weeyaan. Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay waa inay caabudaan, aanay waxbaba la wadaajin, shirki ayna la imaan. Meeshaas marka qof addoonku markuu marayo, qofku markuu halkaa marayo, su-aasha ku xigtaa waxay tahay: maa hiya alcibaada? Cibaadada aad leedahay Ilaahay oo keliya ayaa iska leh, axad kale haddii aad la siidana waad ku tacadiday xuquuqdii Ilaahay. Waa maxay si aan Ilaahay ugu gaar yeelo? Sidaa darteedu wuxuu ku xijiyey su-aasha ah: maa hiya alcibaada? Cibaada waa maxay? Sheekhu wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaadadu ismun waa magac oo jaamicun kulansanaya, aruurinaayo, ay soo hoosgalayaan limaa yuxibuhu Allahu, wixii Ilaahay uu jecel yahay oo ah min alaqwaali, aqwaal, iyo walafcaali, ficilo. Waxa weliba Ilaahay uu jecel yahay oo ka kooban aqwaal iyo afcaal. Aqwaashaas marka waxay noqon kartaa qowlka carabka laga yiraahdo iyo qowlka qalbiga laga yiraahdo, labaduba waa qowl oo waxaa ku jirta caqiidadii iyo wixii carabka laga oranayo acmaasha kala ahaayeen. Iyo wal afcaali, afcaashuna sidoo kale waa ficlu ljawaarix iyo ficlu lqalbi, ficliga xibnaha laga sameeyo, afcaasha xibnaha laga sameeyo iyo afcaasha qalbiga laga sameeyo oo caqiidadii ah, labaduba waa ku jiraan. Marka wuxuu yidhi sheekhu: waa ismun jaamicun, magaca kulansanaya weeyaan, limaa yuxibuhu Allahu, waxa Ilaahay uu jecel yahay oo ah min alaqwaali walafcaal.
Aqwaasha iyo afcaasha ayaa cibaado ah. Ka ducaa'i, sida ducada oo kale. Ducadu waa shay Ilaahay uu amray uuna jecel yahay. Wax waliba Ilaahay marka amar nagu siiyey inaan isaga u samayno, amarkaasi amar iijaab ha noqdo, amar waajibin ha noqdo, ama amar sunayn ha noqdee, ayaa cibaadadii ah. Sababtoo ah Ilaahay markuuna amraayo, amar nagu siinayo, waxaa meeshaas ka muuqata inuu jecel yahay, inuu jecel yahay ka muuqato. Ilaahay ma faro addoonka, ma faro wax uunan jeclayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Marka wuxuu yidhi ka ducaa'i, sida ducadoo kale. Ducadu waa qowl waana ficil, waa wax Ilaahay jecel yahay. Waa qowl afka laga yidhaahdo, waana shay Ilaahay jecel yahay. Waxaana nugu daliilay inuu Ilaahay jecel yahay inuu addoommada faray, addoommada inuu faray oo amar ku siiyey inay isaga baryaan. Udcuunii astajib lakum, ibarya aan idiin ajiibe. Amarkaas uu faray ayaan ku dareemaynaa yahay. Marka waxay noqotay caqiidadii waa magac jaamic ah oo kulansanaya wax waliba oo Ilaahay jecel yahay oo ah qowl iyo ficil, qowl iyo ficil, qowl iyo ficil. Waxa meeshaas ku baxaya marka waxyaalaha kale oo Ilaahay jecel yahay, ambiyadiisu Ilaahay jecel yahay, malaa'igtiisu jecel yahay, kuwaasi qowl ma ahan, ficilna ma ahan. Marka aqwaasha iyo afcaasha Ilaahay jecel yahay ayaa loola jeedaa. Su'aal kalea marka waxay ku leedahay, sidee ku ogaanaynaa inuu Ilaahay jecel yahay? Waxaan ku ogaanaynaa amarka uu ku bixiyey, sharcigiisa inuu kusoo dejiyey inaan samayno ayaan ku ogaahaynaa inuu jecel yahay. Marka taasaan Ilaahay u barax tirayna, u gaar yeelayna. Ka ducaa'i, sida baryaha isaga la baryaayo, iyo wasalaati, tukashada loo tukanayo, iyo wadabxi, gowrac, iyo wagayriha, intaa wixii ka soo haray. Ducadii marka waa qowl carabka laga yidhaahdo, Ilaahayna waa jecel yahay. Oo waxaa nugu daliil ah Ilaahay amar uu ku bixiyey, amar ayuu ku bixiyey, udcuunii uu yidhi, barya. Qur-aankay kusoo aroortay in badano ay kusoo aroortay, udcuu rabbakum iyo waxaasoo dhan kusoo arooray Qur-aanka. Amar uu ku bixiyey, nabiguna sal alla alay slam waa amray in Ilaahay la baryo, waana baryi jiray. Markaas waxaa noo caddaatay inuu Ilaahay jecel yahay. Wasalaati, iyo salaadoo kale, wa aqiimu salaata, salaadana la faray inaan tukano, wadabxi, iyo gowraci, iyo wagayriha, intii ka soo hartay cibaadadoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina qul, waxaa tidhaahdaa, ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, wamaxyaaya, noloshayda, wamamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Ilaahay kaliya u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan u rabbi. Meeshaa marka waxaa lagu sheegay cibaadooyinka inta la tiriyay ale Ilaahay keligiisa iska leh. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga, gowracaan gowracayo xayawaanaadka Ilaahay faray inaan gowraco, iyo wamaxyaaya, dhimashadayda, noloshayda aan ula jeeda, iyo wamamaatii, dhimashadayda, lilaahi, Ilaahay keligiisa u sugnaatay, Ilaahay keligiisa ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka u rabbiga ah. Sheekh wuxuu yidhi nusukii waxaa loola jeedaa dabxii lilxayawaanaat, gowraca aan gowracayo xayawaanada. Aayaddaas marka wuxuu soo daliishaday cibaadooyinka noocyadooda inuu Ilaahay la gaar yahay. Halkan cibaadooyinaa lagu sheegay ilaa uu gaarsiiyey ugu dambayntii waxa aan u noolahayba waa inaan Ilaahay keliya caabudo, haddaan dhimanayana waxaan u dhimanayaa Ilaahay keliya aan u dhimanayaa, isaga i dilaaya aan u dhimanaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, macnaa aayad maahan laakiin waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsi weeyaan. Oo waxa xadiisulqudsi la yidhaahdaa wixii aan Qur'aanka ahayn oo nabigu Ilaahay ka wariyo. Qur'aanka waxaan ahayn oo Ilaahay laga wariya waxa la yidhaahdaa xadiisulqudsi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado, bishayin, wax, axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku waajib yeelay. Wamaa taqaraba ilaya, uguma soo dhowaado cabdii, addoonkaygu, bishayin, shay, ilaya, aniga xaggayga uguma soo dhowaado cabdii, addoonkaygu, bishayin, wax oo axab looga jacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku waajib yeelay, wax looga jacayl badan yahay iguma soo dhowaado. Macnaha shayga loogu jacayl badan yahay inuu igu soo dhowaadaahi waa waajibaadka aan ku waajib yeelay. Oo salaada sunnada iyo midda waajibka ah Ilaahay wuxuu jecel yahay midda waajibka ah. Soonka sunnada iyo soonka waajibka ah Ilaahay wuxuu jecel yahay soonka waajibka ah. Shay Ilaahay uu ka jacayl badan yahay waajibaadka ma jirto. Xadiidkan marka sheekh muxuu u keensaday? Wuxuu u keensaday waxyaalaha uu Ilaahay dadka ku waajibiyey inay cibaado yihiin oo cabdiya lagu tilmaamay inay cibaado yihiin waa kow, iyo inuu Ilaahay jecel yahay, axabu ilaya mima iftaradtuhu caleyh, Waxaan uga jacayl badan yahay ma jiraan waxyaalahan ku waajibiyey. Marka cibaadooyinka Ilaahay waa jecel yahay. Cibaadooyinka Ilahay, afcaasha iyo aqwaasha, Ilahay waa jecel. Waxaana kugu daliila xadiidkan. Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: addoonkayga waxa aan ugu jecelahay inuu igu soo dhawaaday waa waajibaadka. Sidaasuu yidhi, sow maahan? Haddaba Ilaahay waa jecel yahay. Marka waxaan leenahay cibaado waxaa la yidhaahdaa waa magac weyn oo ay soo hoosgelayaan wax waliba Ilaahay jecel yahay oo ah aqwaasha iyo afcaasha addoonka kasoo fulayda. Qowlkaas ha noqdo qowlka afka laga yidhaahdo ama qowlka qalbiga laga yidhaahdo, ficilkuna ha noqdo ficilka xibnaha laga sameeyo ama ficilka qalbiga laga sameeyo. Markaasaan waxaan leenahay inuu jecel yahayna waxaa noo caddaynaydaa sababta wuuna faray. Wax waliba Ilaahay na faray, faritaankaas uuna faray waajib ahaan ha noo faro ama sunna ahaan ha noo faree, Ilaahay waa jecel yahay. Marka waxaan leenahay cibaadooyinka Ilaahay uuna faray inaan u samayno waa inaan isaga u gaar yeelnaa. Markaad dib ugu laabatid su-aashii hore marka oo aad tidhaahdid khalaqanaa linacbudahu, wuxuu noo abuuray inaan caabudno, cibaadadaas oo ku caddaatay waxay tahay oo waxa weeyaan aqwaasha iyo afcaasha Ilaahay uu ku faray inaad isaga ku caabuddo, isagana u gaar yeesho. Meesha waxaa kaaga soo baxayda marka salaada inaad axad kale u tukan karin, dabxiga axad kale inaad u gowraci karin, ducada Ilaahay aad baryayso axad kale inaadan baryi karin, wahaakada. Wax waliba Ilaahay uu ku faray, nadarka inaad axad kale u nadri karin, axad kale inaadan ka cabsanaynin cabsidii Ilaahay uu mudnaa ood ugu daraynin axad kale cabsidaas, axad kale inaadan rajaynaynin rajaynta uu mudnaa. Isticaanada maadaama uu na faray inaan kaalmaysano isaga, Ilaahay uu na faray inaan isaga kaalmaysano, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isaga oo kaliya inaad kaalmo weydiisato, wahaakada. Sidaas ugu wad cibaada. Marka inaan caabudno noo abuuray, cibaadana waa maxay? Waa magac kulansanaya oo weyn, magac weyn oo kulansanaya aqwaasha iyo afcaasha Ilaahay uu jecel yahay. Sidee ku ogaanaynaa inuu jecel yahay? Waxaan ku ogaanaynaa waa wixii uu na faray oo sharcigiisa ku yimid, qur'aankii, sunnada. Maxaa kugu daliila inuu Ilaahay jecel yahay? Xadiidkan: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonka iguma soo dhowaado oo iguma caabudo shay axabu ilaya looga jacayl badan yahay mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajib yeelay. Marka Ilaahay waa jecel yahay cibaadada uu addoonka ku waajib yeelay iyo midda uu sunno uga dhigayba, laakiin wuxuu sii jecel yahay midda uu ku waajib yeelay. Annaga marka jacaylkaasaan ka daliishanayna inuu Ilaahay jecel yahay cibaadada addoonka uu ku waajib yahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, baaraka Allah fiikum.